Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo daafuray barnaamijka isbeddelka hiigsiga qaran ee xukuumadda Soomaaliya. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey in dib loo dhigay kalfadhiga shanaad furitaankiisa qaybtiisa labada aqal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay safiirka dowladda Ruushka u fadhiyo Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo kulan la qaatay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo soo xiray shirka jihaynta dowlad goboleedka Puntland. Dad fara badan oo ka barakacay fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Kareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo kulan la qaatay guddiga iskaashatada jallaabashada xeebaha Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo daafuray barnaamijka isbeddelka hiigsiga xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in qorshaha isbeddelka qaranka NTP tusaale u yahay hanaanka cusub ee ay qaaday Soomaaliya, kaas oo xoogga saarayo waxqabadka muuqdo ee isbeddel dhab ah. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay in isbeddelkani uu xambaarsan yahay rajo cusub iyo hiigsi fog oo ku aadan kobaca iyo horumarka dalkeena iyo dadkeena, islamarkaana diiradda saarayo maalgelinta ilaha wax soo saarka si loo gaaro kobac dhaqaale, shaqo abuur iyo fursado horumarineed. Qorshahan wuxuu ku salaysan yahay in aan ka faa'iidaysano kheyraadka dalkeena iyo xirfadaha dalkeena si aan u gaarno horumar waaro. Waxa uu soo saari doonaa qorshayaal la taaban karo oo lagu maalgelinayo beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, jidadka, buundooyinka, dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo kheyraadka kale ee dabiiciga si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale. Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu hoosta ka xariiqay in isbeddel aan la xaqiijin karin haddii uusan qof walbo naftiisa ka bilaabin isbeddelka, taas oo lagu gaari karo yoolka fog ee la hiigsanayo. Soomaaliya, ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaraha, in ay ka jiraan fursado badan oo dhinacyada maalgashiga, kuwaas oo ka abuurmay shuruucdii maalgashiga shisheeye oo la hirgeliyey, deyntii oo dalka laga cafiyey iyo Soomaaliya oo ku biirtay suuqa ganacsiga Bariga Afrika. Qorshaha isbeddelka qaran NTP ee ra-iisul wasaaruhu dahfuray oo bedelayo qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka NDP ayaa horseedi doono hiigsiga horumarka waara, bulsho aqoon iyo xirfad sare leh oo ka turjumayo mustaqbalka ifayo ee uu leeyahay Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed ma dalkeennu waa hodan, sidaan maalin dhaweydba ka sheegaynay human development capitalka shirkiis. Dalkeennu waa dal hodana oo Ilaahay uu dhigay khayraad oo dhan, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto xoolihii, hadday noqoto webiyadii, iyo haddii ay noqoto macdantii, iyo haddii ay noqoto shidaal, iyo haddii ay noqoto Ilaahay inuu siiyo badda ugu dheerarka badan Africa, ama coastiga ugu dheerarka badan, oo sidaan maalin dhaweydba sheegay laga yaabo sanadkii in ay millions oo kalluumaysi inay ka hirgali karto. Intaasoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaa intaa dheer inaynu haysano dadka Soomaaliyeed, dad aada u firfircoon oo waxaa waaye aada iyo aada ugu wanaagsan hal abuurka iyo ganacsiga iyo kartida inay yihiin dadka Soomaaliyeed.
Inaynu nahay dad bulsho dhallinyaro ah oo odayaashu inta koreba ay ku yar yihiin, oo dhammaanteed dadkeedu ay dhallinyaro u badan yihiin inaan nahay. Intaasoo dhani waxay eligible inooga dhigaysaa inaynu
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo xarunta hay'adda SODMA ku booqday guddoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobkan waxaa noo soo koobayo wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxuu booqashooleeda uu ujeedkeedu yahay ogaanshaha xogaha bini'aadinimo ee dalka ka jiro ku yimid xarunta dhexe ee hay'adda maareynta masiibooyinka oo uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha hay'addaasi Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la wadaagaya warbixin guud oo la xiriirto howlaha iyo waajibaadka hay'adda, saameynta taban ee isbeddelka cimilada ay ku leedahay dalkeena, cabsida laga qabo duufaanta El Niño oo sare usii kacayso iyo dadaalada gargaar ee SODMA ee ka wado dalka, gaar ahaan gobollada ay ka armiyaan maamulka Jubbaland. Kulankan xogsiinta iyo soo dhoweynta waxaa sidoo kale qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka hay'adda, la taliyaal iyo marti sharaf heerkeedu sarreeyo, waxaana madaxweynaha uu si weyn u bogaadiyey howlaha hay'adda u hayso dadka Soomaaliyeed ee nugul, isagoona ka mahad celiyey arrimaha samafal ee ka socda deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaana dhankiisa waxa uu tilmaamaya in mar walbo hay'adda maareynta masiibooyinka diyaar u tahay in ay ka jawaabto caqabadaha soo wajaho qeybo ka mid ah deegaanada uu fatahaadda uu ka sameeyo webiga Jubba ee uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland uu bogaadiyey qaabka haatan ay u shaqeyso hay'adda maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaad nala joogtid, aragtid xaaladda iyo waxa lagu jiro dalka uu ku jiro. Guud ahaan waxaan ku siinay presentation, waxaan ma taqaannaa kugu soo wareejinay systemyada hay'addu ay leedahay. Waxaan hadda monitoring ku haynaa oo xaaladda aan indhaha ku haynaa waxay tahay duufaan dabcan dalka Soomaaliya dhibaato weyn inay u geysata aan ka baqayno, Ilahay hanaga cinsho, khaasatanna ku soo wajahan gobollada Jubbooyinka. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay inaad dee adigu indhahaaga noogu timiday, aduguna soo booqatay, waana kaaga mahad celinaynaa garab istaagaaga iyo wada shaqayntaada. Aadaa u mahadsanta, madaxweyne.
Guddoomiye, waxaan rabaa adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo shaqaalaha maamulka ee hay'adda kulligeed inaan idinka mahad celiyo shaqada aad u haysaan waddanka, culayska ay leedahay ee aan la idinla ogeyn, ee xataa dadkiina iyo mas'uuliyiinta midna una dareensanayn, laakiin aan odhan karo taariikhda xusi doonta, waana legacy iyo raad aad ka tegi doontaanoo berri taariikhda u geli doonta ummadda Soomaaliyeed shaqadaad qabanaysaan. Qof walbana berri uu ka idinka dambeeyana uu garan doono shaqadan meesha laga soo bilaabay. Waxaan soo maray meelaha hadda saadaasha hawadu ay ka socoto, ay hadda ka mid tahay dabaylo ilaa Tanzania soo socday, hadda xeebaha Soomaaliya kusoo aadan, gaar ahaan hadda Jubbooyinka. Aanan garanaya dadku Soomaalidu shalay digniinaha mayna qaadanayan, laakiin maanta digniinaha inay sidii shalay ahaan si ka bedelan ay u qaadanayaan. Aanan leenahay dadku, war waxa la idiin sheego saadaasha siday tahay u qaata, hana laga digtoonaado. Ma aha in qadar Ilaahay la diidaya ama la baajinaya, laakiin qadarta laftirkeeda ku odhanaysa dee wixii laguu sheego waqaayo ee ka hortag lagugu sameeyo inaad qaadato waa shay min addiin, oo qofku inuu dawada qaato waxaa ka fiican inuu ka hortag inuu sameeyo. Taasaa asalka ah. Waxaan ku baaqi lahaa oo aan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer hoosoo dowlad goboleedyo isteydyaba inaan ugu baaqo hay'addan shaqada ay haysaay iyo wasaaradaha la shaqeeyaa shaqaday qabtaan inay u tahay lafdhabar waddankan. Maanta digniinaha iyo waxay bixinayaan waa telefoon bay ku sheegaan iyo maasejyo, laakiin waxyaalo badanoo waxaa u baahanaya iyaga inuu gacantooda hoos yimaado oo berri immediately action ay qaadi karaan oo tallaabo degdega iyagu ay samayn karaan inay helaan. Haddayna fan iyo dhaqaale u helinna uma suurtoobayso xataa farriintoodu inay gaadho, sababtoo farriin telefoon iyo message macno ma samaynayo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xafiiskiisa ku qaabilay Safiirka dowladda Ruushka u fadhiyo Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay danjiraha dowladda Ruushka u qaabilsan Soomaaliya. Duqa Muqdisho ayaa uga mahadceliyey danjiraha Ruushka booqashada uu ku yimid aqalka dowladda hoose ee Xamar, dadaalkiisa ku aadan xoojinta xiriirka labada shacab iyo doorka dowladda Ruushka ee garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Danjiraha Ruushka ayaa bogaadiyey horumarada ka socdo caasimadda Muqdisho, isagoona dhankiisa xusay in maamulka gobolka Banaadir ay kala shaqayn doonaan arrimaha bini'aadanimada, horumarka magaalada Muqdisho, iskaashiga iyo isku xirka labada caasimadood. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo soo xiray shirka jihaynta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatuur ayaa soo xiray shirka jihaynta xukuumadda dowlad goboleedka Puntland oo 5 maalmood socday. Munaasabadda uu lagu qabtay qasriga madaxtooyada ayna ka qayb galeen golayaasha dowlad goboleedka Puntland, hanti dhoorka, hay-adaha madaxa bannaan iyo shaqaalaha guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu soo bandhigay wixii looga hadlay shirka jihaynta xukuumadda dowlad goboleedka Puntland iyo qodobada muhiimka ah ee lagu horumarinayo adeega dowladnimada iyo bulshada loo hayo. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ee lasoo qabtay 5tii sano ee hore, wuxuuna ku booriyey shaqaalaha dowlad goboleedka Puntland in lasii dardargeliyo shaqada loo hayo dadweynaha, iyadoo la raacayo xogta iyo jihaynta loo soo bandhigay ee ka soo baxay shirkii socday muddadii 5tii maalin.
Waxaan u taagannahay aniga oo madaxweynihii ah, golihii wasiirada, madaxda ciidamada, shaqaalaha dowladda, waxaan u taagannahay ilaalinta dowladnimada Puntland, sharcigeeda iyo qawaaniinteeda. Taasaa annagana nagula xisaabtamayaa, annaguna aan dadka kula xisaabtamayna. Waxaan rabnaa caalamkan inuu ogaado, ummadda Soomaaliyeed inay ogaato. Waxaan sharci ahayn kuma dhaqmi doona Ilaah idankiis. Wixii siyaasad iyo xeeladana farsamadeeda aan la imaan doonaa, wixii qarnaqsinana waa u taagnaan doonaa. Dalkan horumarkiisa hadda wuxuu noo yahay hortaminta koowaad. Dowladnimadeenaan dib u yarleelanaynaa, wixii aan gaari weynay 25kii sano oo soo socotaan ka shaqayn doonaa. Waxaan rabnaa Puntland hadda iyo hadhowba waxay noqon doontaa block Soomaaliyeed oo sidaa u dhisan oo isku tashada, adeegiisa dadka ku filnaada, ama annaga aan joogno ama xukuumado kale ha joogaane. Dowladda Puntland waa dowlad dadkana dhisteen, dibna ugama noqon doonto inay ahaato dowladda ka mid ah dowladaha federaalka ee Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda danteennaa ku jirta, cidna uga carari mayno. Cidda khaldan baan qaban doonaa haddii Ilaahay idmo, waana la gaaraya. Horay waxaa la yidhi hal bil qaday beri kuma daweydo. 30 sano aan soo halgamaynay, dadkeenna dhisanaynay, danaheenna ka shaqaysanaynay, meesha aan maanta soo gaarnay. Dadka Soomaaliyeedna markhaantigay ka yihiin, wax badan baa la jeclaan oo wixii karaankeena aan la qaban, ama ha noo soo qaxaan ama aan gacan ka geysan. Haddana halkii baa la rabaa in laga sii wado. Waxaa la rabaa midnimada Puntland inaan ilaalino, wadajirkeenna inaan ka shaqeyno, bulshadeenna si daacada aan ugu adeegno. Horumarkeenna wuxuu ku jiraa wadajirkeenna. Marka waxaa inoo ballanaa wadajir iyo horumar loo siman yahay. Waxaan kaloo halka rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha dib loo egaayo waxa weye waxyaabihii naga khaldamay ee ah shaqo qorista, ama ciidan ha ahaato ama madani ha noqoto, iyo xilalka iyo sida loo bixiyo, sida loo hayo, ay noqon doonto insha Allah qofka ku habboon iyo sida uu ugu habboon yahay in la isla garto. Aad baad u mahadsantihiin.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.